Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halka nagala socotaan waa Shabelle Channel iyo Caasimadda Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 4-ta bishan 10aad ee Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024, waxaynu soo qaadan doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo markaasi galay maalinkii 952aad. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka oo weeraro xoog leh maanta ka geystay qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine, waxaana wararka aynu helayno ay markaasi tilmaamayaan in 24-kii saac aynu soo dhaafnay in ka badan shan qof in ay markaasi ku dhinteen weeraradan, halka in ka badan 50 kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Dhanka kale, ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa iyagana waxa ay markaasi sheegeen in ciidamada Ruushka in ka badan 130 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee Shaheedka in maanta ay ku weerareen ilaa 15 gobol oo markaasi ka mid ah gobollada waddankaasi Ukraine. Ciidamadan ayaa ha yeeshee sheegaya in 105 ka mid ah diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee drones-ka in hawada ay ku burburiyeen, xilli sidoo kale inta kale ee harsanna la tilmaamayo in ay ku dhaceen halka uu bartilmaameedka ahaa. Waxaa sidoo kale ciidamadan ay tilmaamayaanba in aanu jirin wax khasaare ah oo markaasi xilligan ay soo tabinayaan oo ay markaasi geysteen diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee tirada badnaa ee ciidamada Ruushka ay ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Ruushka ayaa sidoo kale caasimadda labaad ee ugu weyn ee waddankaasi Ukraine ee Kharkiv waxa ay ku weerareen gantaalka KAB da oo ka mid ah gantaalada halista ah ee ciidamada Ruushka ay haystaan ee guided bombka, oo markaasi ah bam la hago, waxaana gantaalkan ay la dhaceen dhismo dad shacab ah ay markaasi ku noolaayeen, sida ay sheegeen, halkaasi oo in ka badan 15 qof oo wiil yar uu qayb ka yahay ay haatan warar ku tilmaamayaanba in ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale lix dumar ah iyo laba nin ayaa iyagana la sheegaya in dhaawacyo daran ay markaasi ka soo gaareen weeraro ciidamada Ruushka ay ka geysteen deegaanada qaar ee hoos yimaada caasimadda Kharkiv, sida uu markaasi xaqiijiyey gabanaha gobolkaasi Oleh Syniehubov. Ciidamada Ruushka sidoo kale waxaa diyaarado drones ah, gantaallo iyo sidoo kale artillery ay ku garaaceen qaybo badan oo ka mid ah magaalada Nikopol ee gobolka Dnipro ee bariga dalkaasi Ukraine, halkaasi oo sidoo kale khasaare xoog leh laga soo tabinayo. Ciidamada Ruushka sidoo kale maanta waxa ay markaasi duqeymo iyo weeraro xoog leh ay la beegsadeen magaalooyinka Sloviansk, Kramatorsk iyo sidoo kale magaalada Heryansk oo ka mid ah magaalooyinka gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, sida uu markaasi xaqiijiyey governor Vadim Filashkin. Gobolka Khersonka ciidamada Ruushka sidoo kale in ka badan 24 degmo ayaa wararka haatan waxay tibaaxayaan in ciidamada Ruushka ay duqeymo iyo weeraro xoog leh ay markaasi la eegteen, waxaana halkaasi ku dhintay in ka badan saddex qof, halka in ka badan 10 qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen, sida gabanaha gobolka Kherson Alexandra Prokudin uu markaasi xaqiijiyey. Dhanka kale, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqda aadanaha ayaa goor sii horreysay waxa ay markaasi sheegtay in 589 qof oo shacab ah oo Ukrainian ah in ay ku dhinteen, halka 2685 kalena ay markaasi ku dhaawacmeen weerarada ciidamada Ruushka ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine, ama xitaa ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine intii u dhexaysay Juun 1-deedii ilaa Agosto 31-deedii ee sanadkan 2024. Warbixintan oo si rasmi ah ay maanta u soo saareen ayaa markaasi lagu sheegay in dadkan ay isugu jiraan 324 rag ah, 238 dumar ah, 14 gabdhood iyo 13 wiil oo markaasi ku dhintay weeraradan. Waxaa sidoo kale ay sheegeen 1353 rag ah, 1155 dumar ah, 104 wiilal ah iyo 73 gabdhood in iyagana weeraradan ciidamada Ruushka ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine in sidoo kale ay markaasi ku dhaawacmeen. Waxaa sidoo kale hay-addan Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqul insaanka ay markaasi sheegtay in Julaay sanadkan aynu ku guda jirno markaasi la diiwaangeliyey tan iyo Oktoobar 22-keedii tiradii ugu badnayd ee dad shacab ah oo markaasi ciidamada Ruushka ay ku xasuuqeen gudaha waddankaasi Ukraine. Shacabkan ayaa badankooda waxay leeyihiin waxa ay ku dhinteen gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska oo ciidamada Ruushka ay markaasi la beegsanayaan, welina ay si xowli ah ugu garaacayaan qaybo badan oo ka mid ah gobollada waddankaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale haatan dagaal aad u qaraar waxa ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, halkaasi oo maalin weliba deegaan ay ka qabsanayaan. Waxaana sidoo kale lasoo tabinayaa in shacab tiro badan ay weli ka qaxayaan deegaanada kale ee markaasi ciidamada Ruushka ay ku wajahan yihiin ee ka tirsan gobolka Donetsk oo markaasi Ruushka ay doonayaan in ay gacanta ku dhigaan. Qaramada Midoobay sidoo kale waxay leedahay 10,582 qof oo shacab ah ayaa ku dhintay, halka in ka badan 20,000 oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen weerarada iyo duqeymaha ciidamada Ruushka ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine tan iyo Febraayo 2022-kii, oo ah xilligii duulaankan iyo weerarkan ay markaasi qaadeen. Ha yeeshee, ciidamada Ruushka ayaa iska difaacay eedahan uga yimid Qaramada Midoobey, waxayna sheegeen in keliya ay beegsanayaan ciidamada qalabka sida ee waddanka Ukraine, islamarkaana tiradan maanta la shaacinayo ama tiradan haatan ay shaacinayaan Qaramada Midoobey oo ay leeyihiin dad shacab ah ayaa la dilay waa shakhsiyaad ka tirsanaa ay leeyihiin ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta waxaa burbur xoog leh ay ka geysteen, sida wararka ay tilmaamayaan, 15 gobol oo markaasi ka mid ah gobolada dalkaasi Ukraine. Waxaa lasoo tabinayaa burbur xoog leh oo markaasi ay gaarsiiyeen saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine. Waxaa sidoo kale burbur xoog leh ay markaasi gaarsiiyeen xarumaha tamarta ee waddanka Ukraine, dhismayaal badan oo ku yaalay goboladan iyo sidoo kale xarumo waxbarasho, sida wararka ay haatani markaasi tibaaxayaan. Shacabka ku nool Kiev, Odessa iyo sidoo kale Ivano Frankivsk ayaa la sheegayaa in koronto la'aan ay ku dhacday iyo weliba in biyo la'aan ay ku dhacday kadib markii ciidamada Ruushka ay weeraro xoog leh saacadihii aynu soo dhaafnay ay ku qaadeen qaybo badan oo ka mid ah magaalooyinkaasi. Sidoo kale waxaa joogsaday qadadkii treen ee gobolada qaar ee waddankan Ukraine, maadaama burbur xoog leh ciidamada Ruushka ay markaasi u geysteen qadadka treenada, sida qadadkii treen ee gobolka Odessa ee koonfurta waddankaasi Ukraine oo la sheegaya in burbur xoog leh uu markaasi soo gaaray, sida wasiirka wasaaradda tamarta ee dowladda Ukraine uu markaasi xaqiijiyey. Dhanka kale, Cornel Vitali Sarantsev oo afhayeen u ah ciidamada qalabka sida ee Ukraine ee ku sugan caasimadda Kharkiv ayaa maanta ku gacan seeray wararka tilmaamayo in ciidamada Ruushka gantaalka halista ah ee ODAP da ee 9000 in maanta ay markaasi ku weerareen deegaan lagu magacaabo Vovchansk ee waddankaasi Ukraine. Waxaa sidoo kale uu sheegay in wararka caynkan ay yihiin warar been abuur ah oo keliya la doonayo in markaasi lagu cabsigeliyo Ukrainianka, xiisadda hor lehna markaasi looga abuuro guud ahaan gobolka. Sarantsev ayaa markaasi sheegay in diyaarado qaas ah oo bombas ah, sida diyaaradda Tu 106, in Ruushka ay u baahan yihiin haddii gantaalkan halista ah ee ODAP da 9000 oo ka mid ah gantaalada halista ah oo maanta ciidamada Ruushka ay markaasi haystaan ay doonayaanba inay ku weeraraan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Ha yeeshee, qalabka la socodka diyaaradaha ilaa xilligan ma diiwaangelin xog rasmi ah oo markaasi la xiriira diyaarad Tu 160 ah oo ciidamada Ruushka ay markaasi u isticmaaleen weerarkaasi isaga ah. Ruushka ayaa sidoo kale markaasi haysta gantaallo halis ah oo markaasi walxooda qarxa ay aad u xoogan yihiin, waxaana ilaa xilligan ay ka gaabsanayaan, sida aynu ognahay, in ay ku weeraraan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Waxaana Vladimir Putin dowladdiisa marar badan oo hore ay ku hanjabtay in xilligan aysan diyaar u ahayn in bambooyinka halista ah ama gantaalada halista ah oo ay haystaan inay isticmaalaan, laakiinse haddii loo baahdo oo xaaladdu ay ku qasabto in dowladda Moscow qasab ku noqon doontaba in gantaaladan iyo bambooyinkan halista ah ay markaasi adeegsato. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo maanta galay maalinkii 952aad. Waxaana si toosa aad markaasi ogala socoteen islamarkaana uga daawanayseen Shabelle Channel iyo Caasimadda Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.